Galayo gulmidaan la kulano gocondhada colaadiyo gudcurkiyo jaliga hadhay gurgurshaahaynaho. Noqo lagaaga guuro gogolabaditaaliyo golayaal cawaysliyo fura guri barwaaqa gacmo furan ku soo soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaynu isugu nimi barnaamij aanu kusoo casuunay fanaaniinta Nice Stars oo loogu talagalay sanadka cusub. Daawadayaal, soo dhowaada oo nagu soo dhowaada oo nala daawada barnaamijkan. Heese cusub ayay habeenkan caawa xulkii Nice Stars. Halkaa haddaan ka bilaabo, Samsam baan arkayaa, Ubax Daahir baan arkayaa, Cabdi Fanax baan arkayaa, Rambo Kaakaa fari kama qodna. Habeenkan caawa waxaan leeyahay garoonka waan idiin weyneynay, kan waa inaad isku laba rogtaan oo heesihii ay idinka barteen dadweynuhu aad halkan dee ku madadaalisaan. Kusoo dhowaada mar kale. Hadal badan haama lagama buuxsho. Waxaan se Ilaahay idinka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo, cimri dharar iyo caafimaad qab, iyo inagoo nabada inaynu isku soo noqono. Marka ugu horeysa Ubax baan u yeedhayo. Ubax markaan xasuusteen isiraahdo u yeedh, heese badan ay leedahay baa igu soo dhaca. U ololay sidaanahay eridhabanka geelo. Dee Ubaxay, codkayga ka waran caawa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad xabibta umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waabad heestoo lagaa daba heesi maayo.
Waa tahay Ubax, waxaa tahay maamada Nice Stars. Kusoo dhawow barnaamijka sanadka cusub aanu idinku talagalnay haddaan nahay TV-ga qaranka, fanaaniinta Nice Stars kusoo casuunay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan dhowahay. Si fiican baad noo soo casuunteen, si fiican baad meesha noogu qurxiseen, maasha Allah. Waxaan idin leenahay idinkana sanadku ha idin wacnaado.
Taasoo keliya kuguma xasuustee, heese badan baa moogtay halkanaad caawa nooga qaadi doontaa oo aanu dadweynahana u sii dayn doonaa. Bal adigu noo dooro laba naga maqashi caawa waxaad noogu tala gashay.
Caawa waxaan doonayaa insha Allah in alla intii aad iga codsataanba diyaar baanu ahay inaan qaado, balse heesaha aan wato waxaa ka mida dhowr sanow jacaylka ku soo dhowow, guri aan dhisne, guri aan dhisne ku soo dhowow.
Ubaxay, caawa waa kusoo dhowow. Habeenka horena waxay ahayd, miya xasuusanaa bay kula tahay? Hamoodin inaan ku nacay. Waa tahay, dib ayaan kugu soo noqon doonaa.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdifanaxna aan idhaahda igu soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay.
Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdifanax, kusoo dhowow telefishinka qaranka iyo barnaamijka sanadka cusub.
Waa kusoo dhowahay. Sanad wanaagsan baan leeyahay dadweynaha. Kooxdeedana waan iyagana gaar baan u salaamayaa. Wixii kalena wixii cusubna waan maqashiin doonaa insha Allah dadka.
Bal midh uun iga maqashiy hadda, lababa ha iga maqashiin habeenkan caawa waxaad daawadayaasha ugu tala gashay.
Degantaan jeclaayey adiga dulqaadkiyo quruxdaadan doorka daayinkugu diiqi.
Hadda halkaa halkaa. Bal magacaago saddexan.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Shafeec Axmed. Bulshada waxaan leeyahay sanadkii hore tegay haraatidiisa Allah inaga hayo, ka soo socdana hirdidiisa Allah inaga hayo.
Aamiin baan anaguna ku leenahay.
Kulli caam wa antum Bikhayr.
Mahadsanid. Maxamed Aadan Raambo aan idhaahda, bal hadda agtayda kusoo dhawow, aadna maxaa dadweynaha ugu tala gashay? Khadar aan idhaahda, Khadar Aadan Raambo, kusoo dhawow agtaydo, maxaad ugu tala gashay dadweynaha habeenkan caawa?
Saynabey, horta fari kama qadno, kow iyo laba haddaan kusoo qabto laga gayoon maayo. Marka bal waxaan odhan lahaa innaguna degmooy dunidaba dhammaan iska doorane rane rane adna ila dadaal Dadaal.
Hadda halkaa, halkaa. Inta kale noo hambee. Cabdirasaaqow, bal haddaad naagtayda. Cabdirasaaq, maxaa kuu raacaa?
Kaka.
Magacii aabaan dee laakiin raadinayaa, naanaystaanba waan hayee.
Thank you, mahadsan tahay. Cabdirasaaq Kaka magacayga la dhahaa.
Dee kii aabba weli waan kaa sugayaa.
Cabdirasaaq Axmed Sheekh Cali, Cabdirasaaq Kaka.
Dee waa kaa, intaasaan doonaynay. Waa ku kaa. Maxaad habeenkan caawaayay sanadka cusub dadka leedahay?
Horta caawa waxaan wadaa hees qiso dhaba. Dadkii horta waxay u bateen indhow garad, laakiin indheer garadka ayaa meesha ka baxay. Waxaan dhihi lahaa ohey lacagey wax kala haadshay, walle ninkii hayaa waad u hadashaa.
Waxaan u malaynayaa dee fanaaniintii hore meel bay bahashaa lacaga dhigeenoo eba naxariistii jannaha ugu deeqay Faysal Cumar Mushtaaq wuxuu yidhi dadka kala labeeya ay liitaa gargaaraay. Marka haddaad fanaaniintii dambena ay ku dareen habeenkan caawa heestaa waynu ku furaynaa, waanu ku sugaynaa weliba. Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow marka hore dee aan dadweynaha iskiin baro.
Waan dhowahay walaal Zaynab, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale dhammaan ummadda waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Waa tahay, magacaagiyo saddexaan baan anna gowrahan baa sugaya. Waxaan isleeyahay badhna adigu dadka bar, badhna laftoodu ha isbaraan. Dee ilen haddaan wixiiba anigu sheego waa intaasoo la kala ilaabaya.
Horta Waad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la idhaha Maxamed Cabdi Maxamed.
Asheyti.
Maxamed Asheyte.
Aad iyo aad. Habeenkan caawa wixii yarayd noogu tala gashay in yarun haddaad naga sii maqashiiso oo dee cusbaa weliba maaha intii hore.
Waayahay, horta kolley caawa heestaan wato haddaan mid ka soo qabto: wad urursatee qaad ogada nafsiga saar utuntiisa meel dhigo oo imahayo anigu aan Samirayaan sado.
Alla halkaan isku soo noqono. Bartaasun halkaasun waa ku kaawo inoo hadhow. Axmedow, soo dhowow. Inta kale dadka ugu dar oo macaraysi lagu dhaa imka u sheeg dadka. Anna markhaati baan ka ahaanay.
Magacayga oo dhammaystiran Axmed Maxamed Cawad Faarax, naanasteeda Rays. Zaynabay, dee hortaan boobe intii waan fakerayay maogta wareegga lagu jiray. Waxaan salaamayaa horta Mustafa Xasan Axmed, Mustafa Gaab, dhammaan faamiligayga oo dhan. Welina waxaan aad u salaamayaa koox ka mid a Nice Stars, Macalin Cawil Maxamed Shirwac. Xasuusta jacayl xanuun badanaa anoo xasilaa xisaha caashaqa xubnuhu gidigood xadreeyaano.
Waxaan ku idhi kii jacayl ahaa looma kala hadhine. Qaybtii hore haddaynu ka maqli jirnay iyo fanaaniintii waa beri, kolla waa macaan, kolla waa qadhaadh, hadba waa siduu kugu soo maraa. Dee qoladii dambena cabashadooda markhaati waad ka tihiin. Fari kama qodno, jacaylku dhammaan maayo inta la nool yahay. Aan idhaahdo Raxmo yar, balaagtayda kaale Raxmaay. Sow rasmi maaha? Sow ina Xasan Aadan maaha? Waa ku kaa ka sheekee.
Horta ummadda islaamka aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan dhammaan meel kastay joogaan.
Habeenkan caawa habeenkii hore dadku waxay ku xasuusanayaan baadhi to baadhi kama baxaysid samahayn booqashiyaas. Waa ku kaa. Habeenkan caawana maxaad odhanaysaa?
Caana waxaan hayaa inayohow sideedaba saacadaynu balana suroobi weyde.
Waa ku kaa halkaagii dee si aan hadhow dadka inta kale ugu sheego. Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, falaagtayda kaalay adnaa aynu caawa iswaraysanay.
Way ikan waxaan leeyahay marka hore sanad wanaagsan dhammaan halwadeenada TV-ga qaranka. Waan salaamayaa bulshaweynta daawata ee xiiseysa fanka Night Stars, aad baan iyagana u salaamayaa. Kooxdayda ballaadhan ee Night Starsna waan salaamaya, adna waan ku salaamaya.
Anigu ku odhan maaya maxaad inoo haysaa, waayo waxbaan ogay. Halkaa ay ku noqo, mikrofoonka deg deg igu dhiib, waa amar. Halkii ku noqo, ku odhan maayo maxaad haysaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan qadar yar ku maqnaa, idinkamaan maqnayna, waan idinla joogay sidii aan isu kiin bari lahaa mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba kooxda Nice Stars. Waxaan idin leeyahay nagu soo dhawaada, ha naga fogaanina, saacad kastoo idiin tahay, maadaama TV-ga daafaha dunida laga daawanayo, intay casar u tahay, intay duhur u tahay, dhammaantiin nagu soo dhawaada.
Wuu inoo furan yahay daawadayaal. Heesta koobaad Kadis Jacayl baan doonaya inaan ku furo. Ubaxay, Kadis Jacayl sow dee garan maysid?
Haa, Kadis Jacayl aad baan u garanayaa.
Inan baa samaysay weliba.
Kadis Jacayl waxaa samaysay gabadh abwaanada Samsam Cabdiqaaliq baa la yidhaha. Dalalkaasay nagaga maqan tahay qurbaha. Marka taasaan doonaya insha Allah inaan qaado hadduu Alla yidhaahdo ku furo barnaamijka. Salaantuna way ii dambayn doontaa kolley.
Waaban dee anaa kuu dambaysiinaya Ubaxay, ha ka warwarin.
Insha Allah, insha Allah.
Iminka wuxun baad inoogu furtaa heesta.
Insha Allah. Hay.
Waa ku kaa.
Aad baad mahadsanta.
Waa tahay Ubax Daahire, dib baynu isugu soo noqonaynaa. Kadis Jacayl dadkii waan kaa gaadhsiiyey. Intaynu mar kale isku imanayno, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan xabiib.
Waa tahay, halka aad nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna Waa barnaamijkii sanadka cusub aanu ugu talagalnay daawadayaasheeda aanu jecelnahay. Markana aan idhaahda Cabdi Cismaan Gudaal, Cabdifanax, agtayda kaalay. Cabdi oo aanu heesihii ugu horreeyeed qaado waxaan ka xasuustaa Tallaabo Kalgacal Kalgacal iiso soo sidaa may hayn awel. Wakaa TV-ga qaranka markii la furay ayaan xasuustaa inuu heesaha ka daawan jiray. Waan kugu soo dhaweynayaa caawana telefishinka qaranka. Heese kala duwan baa koley halkan noogu qoranoo hees abwaan Najiib la yidhaahdaa sameeyey oo Daryeel la yidhaahdo ayaa jirta.
Inanka sameeyey waxaa la yidhahdaa Nagiib Cali Baashe, waxaanu u sameeyey xaaskiisa oo iyadana la yidhaahdo Degan.
De wayna arkayaan habeenkan caawa markaa inaan heestoodii uu xaaskiisa u sameeyey ninka abwaanka ahi aynu barnaamijka sanadka cusub ay ka mid tahay. Adigana waan kugu soo dhaweynaya.
Degantaan jeclaayey adiga dulqaadkiyo quruxdaadan doorka day kugu deeqiye. Degantaan jeclaayey adiga dulqaadkiyo quruxdaadan doorka day kugu deeqiye. Hablaha dadaadan ka daawadaayo ubadaadaxo wacan iidaadihi. Hablaha dadaadan ka daawadaayo awbadaadaxo wacan iidaadihi. Dabcigiyo hankaagaan ku ildoogsadaayo inta dunida noolahay adiga i deeqo dumarkaala soo baxay. Dabcigiyo hankaagaan ku ildoogsadaayo intaan dunida noolahay adiga i deeqoon dumarkaala soo baxay. Deganey asluubtiyo diin iyo xishoodba kugu dahan adigo rabba kugu deeqiye. Deganey asluubtiyo diin iyo xishoodba kugu dahan adigo rabba kugu deeqiye. Adiga daryeelkiyo danahayna gabino duca waalid helayo dooqaybaati. Adigaan daryeelkiyo Danahayna gabino duca waalid helayo dookhaybaate. Dabcigiyo hankaagaan ku iloogsadayo inta dunida noolahay adiga ideeqo dumarkaala soo baxay. Dabcigiyo hankaagaan ku iloogsadayo intaan dunida noolahay adiga ideeqoon dumarkaala soo baxay. Dabcigiyo hankaagaan ku iloogsadayo intaan dunida noolahay adiga ideeqoon dumarkaala soo baxay.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabdifanax. Waxaan leeyahay waad nagu soo noqono mar kalena halkan dadweynaha heesaha kala duwan eed ugu tala gasheen habeenkan caawa waad uga qaadi doontaa. Gabadhaan isleeyahay xagga gabdhaha way ugu da'yartay dadka iminka ku jira miidiyaha. Aan idhaahdo warbalukaadiya aniga caaw naa Raxmay miidiyii baan kula jeclaaday ogow. Aan idhaahdo gabadha xagga ugu da'da yara fanaaniinta waa Raxme Xasan Aadan Rasmi.
Saynabe way kan waan kula joogaa.
Waa runtaa. Intaad iminka fanka ku jirtay weli qof kaa yar miyaad aragto xagga gabdhaha?
Way jiraan, laakiin weli maan aragano.
Laakiin waa la heli karaa, soo maaha?
Kolley haa, waa qasab.
Laakiin anigu intaan garanayo dee adigaan ku garanaya, soo ma ogid? Soo dhowo. Hees caaw waxaad inoo haysaa la yidhaahdo Ka Ogow oo haddana La Ogow, sow sidaa may ahayn? Sanadkii hore dadku baadhi to baadhi, waxaan leeyahay caawa Ka Ogow La Ogow baa bedeli doontaa. Yaa la erayada?
Heesta erayadeeda waxaa iskale abwaankayga Maxamed Shafeec, laxankana waxaa iskale Cabdi Cismaan Gudaal Cabdi Fanax.
Nice start.
Muusigana macalinkayga Yuusuf Sheekh Muumin Subxaani oon aad iyo aad halkan uga salaamayo.
Dee kooxdaba may dhaafin heestu, waa kooxda uun.
Ahe.
Waa tahay, adiga iyo dadweynahan idiin kala baxaya.
Okay.
Inayahow sideedaba saacadaynu balana suuroobi weyde. Inayahow sideedaba saacadaynu balana suuroobi weyde. Sidii baanu taagno naftan wali ku sugaysaad soo haleeli weyda. Sidii baanu taagno naftan wali ku sugaysaad soo haleeli weyde. Caashaqa sidkama iyo kalgacaylkan ku sido ama kula simanahay. Siliciyo dhibka ogow, saranseerka ka ogow, salfudaydka ka ogow, sanifaada ka ogow. Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad siisa la ogow, sooryaynta la ogow, sooryaynta la ogow. Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad siisa la ogow.
Ahay. Siliciyo dhibka ogow, saranseerka ka ogow, salfudaydka ka ogow, sanifaada ka ogow. Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad siisa la ogow, sooryaynta la ogow, sooryaynta la ogow. Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad siisa la ogow, sooryaynta la ogow, sooryaynta la ogow.
Raxma, intii yaradii ugu dambaysan, bal horta adigoo codkaagoo keliya, maxaa tidhi kalgacaylka sooriyada la ogow?
Soo dhaawaynta la ogow, salaadeer la ogow, waxaad siisa la ogow, sooryaynta la ogow, sooryaynta la ogow.
Halkaa hadal dee lama karaya, moogtay, waynuu sheegnay dadku wixii ay la ogaanayeen. Raxmay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, intii aanad fanaanada noqonin, horta iminka dee sanadunbaad fanaanad ahayd, sax soo maaha? Sanadkian sanadkiisii TV-ga qaranka ayaynu ku kulanay iyo iidihii adigoo markaa fanka soo galay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo habeenkan caawa, intii aanad fanaanada noqonin, fanaaniintii aad dhegaysan jirtaad jeclaan lahayd inaad sidooda oo kale eeg, hadda iyagii la noqon maayo, laakiin sidooda oo kale aad u haysto, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah fanaanadeena weyn Nimco Yaasiin Caraale, Maamo Ubax Daahir. Way badiyin kulli fanaaniintan aad u jecelahay.
Ubax caaway nala joogtay. Haddaan Nimco oo kale soo qabto, heesta kuugu dheeraydee markaad dhegaysanayso aad isagoo halkii hore liilalowda la saari jiree aad odhan jirtay wakaa wakaa, maxaa ka mid a?
Qalbigan suubaan salaax habeenkii ku seexiya, naftana sasaabo ku yidhi saaku ku imanaya, intaa samiri lahaw.
Hadday sahal moodayaan kalgacalkeenna sugnaa, Nimca waxay tidhahdaa, hadday sahal moodayaan kalgacalkeenna sugnaa, saakaabuu ugu daranyay. Waa tahay, koley waanu salaamaynaa fanaanadaasi Nimco iyo gulubka Nice Starsna. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale. Halkan aan kugu yeedhi doonaa mar kale, waad noo haysi doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan u yeedhayaa Axmed Maxamed Cawad. Dee hadda waa Rays Axmedow.
Xaadir, Sinif.
Haa, baga iskuulkii baan xasuustay. Ku soo dhawow barnaamijka sanadka cusub ee TV-ga qaranka.
Thank you, waan dhowahay.
Mar kale soo dhawow baan ku leeyahay.
Wallaahi intan dhawaansho ka dhaweydo waaba jacayl.
Dee miyaanu danici karnaaba kooxda Nice Stars? Waxaan leenahay markasta soo dhawaada. Dadku marka waxaa la yidhahdaa marka dadka isku ekaanshiyahooda laga hadlaayo, qof walba 40 qof baa mar lala sameeyey oo daafaha dunida kala jooga. Ka waran caawa haddaan adiga qof kuu eegan halkan keeno, ma dhici kartaa?
Ma ii waan isxafidayo. Waan ogahay.
Miyaa taqaanaaba? Bal Jimcaalaha caleen dhahda caawa barbarkayga kamarada dabadeedunbaa magacaaga laga yaqaanee, halkan soo istaag.
Jimcaale garab istaagga waa ogolayey. Jimcaale wax weydiiday, waa kana, ma isagaa ii eeg mise anaa u eeg? Waarta Jimcaalow.
Mikrofoonka hala ii daayo. Haa, shaqada waa la kala leeyahay, moogtay. Daawadayaal, sidaan hore idinku sheegay, dadka marka la yidhahdo hebel hebel buu u eegyahay, waxaa la yidhahdaa 40 qof oo kale oo daafaha dunida kala jooga ayaa u eeg. Dee iminka ka soo qaada anigoo Saynabo, 40kii ii eekaa mid baan la ahay, midba waan kala ahay, laakiin nasiib wanaag ninkani ag taagane Axmed Rays wuxuu helay. Horta dadku ma idinku dhahda waa isku eegtiin? Bal mikrofoonkaan u dhiiba Jimcaale, dhiib.
Isagaa og Jimcaale.
Jimcaalow, ciduun ma isku kin qalada Axmed Rays?
Tablan badan oo nambarka u qoray oo soo garaacayna waan arkay.
Daawadayaal, waxa aan xitaa shaki ku jirin habeenkan caawa in saraawiishooda isku eegyihiin, oo waxaan hubaa in aanu u soo diyaargaroobin Walaalkay Jimcaale oo ka mid ah dadkan TV-ga ka wada shaqeyno, shaqo keliyaba maahee, dadka barnaamijyadan aadka ugu qoran ee ii dhow aanan xataa u sheegin inaan dadka hor keeni doono, laakiin daba laii dhibaana saaxiibkaa mikrofoonka.
Mid baa yar jirto, wii soo garaaca, wuxuu guri surwaal cad soo xidhay, shaar madow. Markaase guri shaarkii waageer uskaga surwaalka cad ma soo xidhanaya.
Waa tahay, ha naga tegin, saaxiibkaabaan mikrofoonka u dhibiya. Dee haddii lambaradii laysku xadaya, adigana imsaa Facebooka kugu soo darsaday?
Cidba waan lahay show, isagaa jidkay galay.
Waa tahay, daawadayaashuna markhaati bay caawa inoo yihiin, laba qof oo isku eeg oo saaxiiba intan anigu ogahay oo isku dhow, waa Jimcaale oo Cali Ibraahim iyo Axmed Rays. Jimcaale waa markii ugu horreysay kamarada soo istaaga, wuxuu leeyahay daawadayaal ma iska tagaanahaa baan idhi, iska soco. Dee nasiibaad leeda caawa koobigaagiina ha waad isku eegtiin, ma aha koobi, waad isku eegtiin.
Waxaan salaamayaa Maxamed Ciise Aadan, waxaan salaamayaa Muna, waxaan salaamayaa dhammaan intii wejigayga garanaysa oo dhan.
Dee horta haadhe Axmedow, salaantii markii horena waad ku bilowday, iminkana weli waad wadaa. Dee hadhow gelinka dambe maaragtay markaan sii tegayno, intaa waxaan jaanis ku siinayaa inaad salaanto, waanan kaa gaadhsiina. Maxamed Ciise waxaan leenahay, Maxamed Ciise Aadan iyo Munaba naga guddooma salaantaasi.
Thank you.
Waxaad caawa halkan noogu haysaa hees ay samaysay gabadh ka mida wasaaradda warfaafinta.
Sax.
Waa farsamayaqaanadii xagga dumarka keliya ee idaacadda Radio Hargeysa ka howlgasha, waa Yaasmiin Axmed Yuusuf. Waxay samaysay hees la yidhaahdo Dadaal Haween. Horta Daryeel Haween, soo sax maaha?
Sax.
Yaasmiin waan salaamaynaa, waxay ka mid ahayd xagga farsamada oo ay haweenka ku jira bahda warbaahintu ay aada ugu yaryihiin, dumarkii ku bilaabay, inkastoo markii dambena la batay oo Aniise iyo Ayaan Cabdirasaaq iyo lasoo farabatay xagga dumarka, laakiin dumarkii ku bilaabay weeyaan. Hadday xaggii erayada u timina, waxaan leeyahay caawa Yaasmiinay, heestii aad samayseed weliba haweenka ugu tala gashay aan sanadka cusub qac ku siino.
Thank you.
Waa ku kaa.
Dunidan ku noolahay dayrkeedu waa dumar, doc kastood ka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka qaatee. Dunidan ku noolahay dayrkeedu waa dumar, doc kastood ka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka qaatee. Waxaa taa daliil u ah duqaydoy xanaashaan, ubadkoy daryeelaan, dugsiyadu ay aadaan. Waxaa taa daliil u ah duqaydoy xanaashaan, ubadkoy daryeelaan, dugsiyadu ay aadaan. Duruuftu markay adkaato, duruuftu markay adkaato, dadyowga korayo dunidan saboolka, intaa dumar shaqeeya dadaal bay ka muujeen, dadaal bay ka muujeen. Duruuftu markay adkaato, duruuftu markay adkaato, dadyowga korayo dunidan saboolka, intaa dumar shaqeeya dadaal bay ka muujeen, way dadaal bay ka muujeen.
Dumar doc kastood ka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka muujiyeen. Deegaankan ku nool nahay xooggiisu waa dumar, doc kastood ka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka muuqdee. Waxaa taa daliil u ah doorkooda nabadiyo danyartii agoomaha dakhligay u raadshaan. Waxaa taa daliil u ah doorkooda nabadiyo danyartii agoomaha dakhligay u raadshaan. Duruuftu markay adkaato, duruuftu markay adkaato, dadyowga korayo dunidan saboolka intaa dumar shaqeeya dadaal bay ka muujeen. Dadaal bay ka muujeen. Duruuftu markay adkaato, duruuftu markay adkaato, dadyowga korayo dunidan saboolka intaa dumar shaqeeya dadaal bay ka muujeen. Dadaal bay ka muujeen.
Axmed Raysow, heestee ammaanoo xagga dumarkaabaad gow ka siisay.
Xaq bay u leeyihiin.
Soo maaha?
Way dhaleen, way la dhasheen, waay.
Ha hooyo, walaalo, waa la sugayaa. War wanaagsan.
Wax u naxariistaba dumar baa jira.
Soo maaha?
Dhankan.
Adiga iyo Yaasmiinba waan idin salaamaynaa.
Thank you.
Yaasmiin oo erayada samaysay iyo adigoo luuqda ku qaadayey.
Thank you.
Dib ayaad iigu soo noqon doontaa heestaada labaad insha Allah. De haddii meel walba xidig joogo, kolley xidiguhu iyo xidigaha xagga rag iyo dumarkuba kuma yaree, aan markana u yeedho Maxamed Cabdi Asheyti. Igu soo dhawow oo agtayda ka muuqo bahda TV-ga qaranka haddaanu nahay. Nice Starsna waxaan leenahay mar kale soo dhawaada.
Waan dhowahay walaal, kooxda dhan oo dhowdahay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, adiga, dhammaan shaqaalahan TV-ga. Aad iyo aad baan igu wada salaamaya.
Waa tahay. Waxaan doonayaa, heeso badan ayaad qaaday, Samir baa ka mida.
Haa.
Raxmaa ka mida.
Ah.
Teebaynu soo horreysiinaa?
Samir baan soo horreysiinaa.
Erayada yaa iskale?
Ereyada waxaa leh abwaan Cabdishakuur Allaahdiig baa leh, laxankana waxaa leh Khadar Aadan Cabdilaahi, Khadar Rambo. Muusikana waxaa tumeeya macalinkaygii weynaa Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Haddaad in yar erayada naga sii maqashado, maxay tiraahdaa?
Heestaasi waxay tidhaahdaa: waad urursatee qaado, ogada nafsiga saar, utuntiisa meel dhigo oo imaayo anigu aan samirayaan sodo.
Adiga iyo daawadayaasha dee aan idiin kala baxo.
Ismogaan jacaylkii urku ku hiloobe isha milicsigaagiyo eegmadaadu sababtay.
Jacaylkii urku ku hiloobay isha milicsigaagiyo eegmadaadu sababtay. Nafta ehelsigeedii qalbigii ku aaminay umaad oofin wacadkii, oofin wacadkii. Nafta ehelsigeedii qalbigii ku aaminay umaad oofin wacadkii, oofin wacadkii. Waxse hadalku idil yahay waada urursatee qaada ogada nafsiga saar utuntiisa meel dhigo oo yimaayo anigu aan samir ayaan sado. Waxse hadalku idil yahay waada urursatee qaada ogada nafsiga saar utuntiisa meel dhigo oo yimaayo anigu aan samir ayaan sado. Ololaha kalgacalkii aad igu abuurtee afma caanidaadiyo aragaagu sababay. Ololaha kalgacalkii aad igu abuurtee afma caanidaadiyo aragaagu sababay. Aqbashee jacaylkii amba qaaday waagii umaad fulinin axdigii, fulinin axdigii. Aqbashee jacaylkii amba qaaday waagii umaad fulinin axdigii, fulinin axdigii. Waxse hadalku idil yahay waada urursatee qaada ogada nafsiga saar utuntiisa meel dhigo oo yimaayo anigu aan samir ayaan sabo. Waxse hadalku idil yahay waada urursatee qaada ogada nafsiga saar utuntiisa meel dhigo oo yimaayo anigu aan samir ayaan sabo.
Tahay Maxamed Cabdi Asheyte.
Walaal Zaynab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo daynantii halkan kula ciyaaraysa ay iska tagtoo tiri hee wacadkii haddaad oofin weyday ma iska socay haydawal.
Kule haa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halka aad nagala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan mar iyo lababa leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Gaadhigu waxa uu ku socdaa taayirada iyo shiidaalka iyo birahoo la isku geeyey. Barnaamijkuna wuxuu ku socdaa farsamo yaqaanada hortayda fadhiya ayaa u shiidaala u taayiro la-aantood aanay cidi rogteen. Axmed Cabdiraxmaan Majabir, Xasan Baana Roma. Dee haddaan sheegay labada, inta kalena waynoo hadhow baan leeyahay. Waa idinkaa. Bal markana Samsam Daahir Khayre aan idhaahda. Samsam, isoo dhowo.
Waan dhowahay Zaynab Weykan.
Waa tahay, barnaamijkii sanadka cusub ee TV-ga qaranka ayaad nagala qayb galaysaan.
Aad iyo aad.
Kooxda Nice Stars mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhowaada oo TV-ga qaranka u soo dhowaada sida aad horeba ugu soo dhaweydeen.
Waad mahadsan tahay, waanu ku dhownahay.
Daawadayaal, waxaa iga xasuusinaa gobolada Somaliland marka lasoo qaado gobol walba waxbaa kugu soo dhacaya. Oo iminka haddii Berbera aan idin xasuusiyo, baddii iyo kalluunkii baad xasuusanaysaan. Haddii Ceergaaba aan soo qaadana, deelaa idinku soo dhacaysa. Haddaan soo qaado Burcana, dowgii sheekhee dheeraaye la mariyaa idinku soo dhacaya. Haddii Laascaanood iminka aan idin xasuusiyo, waxaad xasuusanaysaanoo intii aragtay ay maskaxdooda ku soo dhacaysaa laba buurood magaalo u dhaxaysa oo aad u qurux badan oo marka la gelayo buuruhu ay aad isugu dhow yihiin. Haddaan xaggaa iyo galbeed u kaco, dee aan dhaafo in magaalada aan u socdee, Boorama oo kale marka ay dadku soo qaadaan, xaruntii aqoonta markiiba kugu soo dhacaysa iyo jaamacaddii madaxdeenna in badan ay ka soo baxday ee Camuud. Bal haddaba waa hagaaga Gabiley marka lagu socdo maxaa kugu soo dhacaya, Samsamey?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa kugu soo dhacaya geedaha waaweyn ee wadada dhinacyadeeda saa uga bilaama ee aadka u dhaadheer.
Waa hagaag, oo dee dhirta ayaa beeray?
Waxa beera lamaano kastoo isjecel.
Talow dadku ma ogyihin macaa waa ugu horeysa? Waxaa laga yaabaa in badan oo daafaha dunida iga daawanaysa inay isweydiiyaan dhirtaa dhaadheer waa dhir baxara saafiyaa. Muddo markaad waddada u jirtaa ayay sii bilaamaysaa. Geed walba waxaad moodaa, daawadayaal, geedka kale in lagu beeragay. Markii igu horreysay aan tagay dad aan weydiiyey, Samsamey, waxay igu yidhaahdeen waxaa la helayaa dadkii bilaabay. Waxaase caawa daawadayaasha aan jeclay telefishinka qaranka u ballan qaadaya in barnaamij aanu ka soo samayn doono. Waxaan waxaasoo dhan u socdayna Samsam heesta inoo haysaa waxay leedahay dhirta ku beeran waddada dhinaceeda Gabiiley, Gabiiley soo saamay hayn.
Jacaylka halgeedoo xusuusta u gala wadada garabkeeda Gabiley uga beerweya.
Wakaade adigee daawadaasha waydinkaa.
Waayahay, ereyada aan kugu daro, Saynabey, waxaa igu sameeyey abwaan igu qaaliya Maxamed Shafeec Dhisma Noole.
Waa tahay.
Laxanka waxaa ii saaray fanaankayaga, laxamiistahayaga, abwaankayaga Khadar Raambo. Miisigana waxaa ii tumay macalinkayaga Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayo, oon leeyahay noolaada, oon aadna u salaamay.
Codkana Samsam yar.
Caashaqan guyaal guyaal soo gardaadine, caashaqan guyaal guyaal soo gardaadine, guudka saarnayaan weli gaarunahay, weli gaarunahay. Caashaqan guyaal guyaal soo gardaadine, caashaqan guyaal guyaal soo gardaadine, guudka saarnayaan weli gaarunahay, weli gaarunahay. Enku iyo dayr midna midna gaabis noqon, galadiyo nasiib waa guul alle, gobinuu yahay imikaan imikaan garwaaqsaday. Enku iyo dayr midna midna gaabis noqon, galadiyo nasiib waa guul alle, gobinuu yahay imikaan imikaan garwaaqsaday. Jacaylka halkeedo xusuusta u gala, jacaylka halkeedo xusuusta u gala, u beer uga beer waddada garabkeeda Gabiley, Gabiley, Gabiley uga beer. Jacaylka halkeedo xusuusta u gala, jacaylka halkeedo xusuusta u gala, u beer uga beer waddada garabkeeda Gabiley, Gabiley, Gabiley uga beer.
Dhamo caashaqan godladay godladay gaxdiisa dhamo, gaawaha u culo gorofka u sido, gorofka u sido. Caashaqan godladay godladay gaxdiisa dhamo, caashaqan godladay godladay gaxdiisa dhamo, gaawaha u culo gorofka u sido, gorofka u sido. Gacaliyo xigtaba guri guri lagu farxo, galadiyo nasiib waa guul alle, galbisiyo arooska afka filowada. Gacaliyo xigtaba guri guri lagu farxo, galadiyo nasiib waa guul alle, galbisiyo arooska afka filowada. Jacaylka halkeedo xusuusta u gala, jacaylka halkeedo xusuusta u gala, u beer uga beer waddada garabkeeda, Gabiley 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 uga beer. Jacaylka halkeedo xusuusta u gala, jacaylka halkeedo xusuusta u gala, u beer uga beer waddada garabkeeda, Gabiley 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 uga beer.